الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeenii 395aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Luqmaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها، وعد الله حقا، وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 395aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Luqmaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif laam miim, Allah isagaa yaqaana macnaha uu kala jeedo xuruufta muqatacada wa. Tilka tan aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii waa aayaad kitaabka kamida waa suuradan, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay. Suuratu Luqmaan waa suura makiya ah. Qur-aankii nebiga intuusan hijroon, cahdigii Maka uu joogay soo dega ayay suuraddu ka mid tahay. Qur-aankii Maka nebiga intuu joogay soo degayna inta badan wuxuu ka hadli jiray umuuru alcaqiida, waa macnaha waxdaaniyat ullahi tacaala, waa aliimaanu bilgeybi oo yowmulqiyaamo la rumeeyo, bacsigii iyo nushuurkii iyo arrimihiisi, nebiga iyo qisaskii nebiyaasha Ilaahay, Qur-aanka iyo inuu yahay kalaamka Allah subxaanah watacaala iyo xujadiisi iyo mucjisnimadiisi. Arrimahaas ayay suuradaha makiga inta badan ka hadlaan. Suuradaana taa ayay ka hadlaysaa waay. Suuradda waxay kamid tahay suuradaha lagu bilowda xuruuf lmuqataca fii awaa'ili suwar, xuruuf go-go-an ee suuradaha bilowgoodii la geeyey ayay kamid tahay. Waana 29 suuradood. Meelo badanna waa kusoo mara. Macnahoodana Allah ayaa loo celiyaa subxaanahu wa tacaala. Macnay leeyihiin macnahoodana Allah yaqaana. Xigmadda loo keenana waa Qur-aanka mucjisnimadiisa in la caddeeyo. Sidaa daraaddeed suuradaha badankood marka Qur-aanka iyo aayaadkiisa ka hadlidiisa ayay ku bilaabaan, sida suuradda haddaba aan joogno oo Luqmaana, qaybo kalena aan soo marnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim macnaha uu kala jeedo Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa yaqaana. Tilka ay haadihi midaani waa suuradan ablagu ishaara. Aayaatulkitaabi, kitaabkii aayada kamida waaye, kitaabkii alxakiimi almuxkami la sugay ee almubayani la cadeeyey waaye. Kitaabkii xasanka ahaa ee sugnaa aayado kamida waaye suuradaani waaye. Hudan xaal uu yahay kitaabku hanuun wa iyo waraxmatan naxariis lilmuxsiniina, kuwa Ilaahay oo kuwa wanaagga sameeya oo samafalka sameeya oo ixsaanka la yimaado oo camalkooda wanaajiya ayuu u sugnaaday.
Hudan xaal u yahay kitaabkii iyo waraxmatan naxariis waa lilmuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo, samafalka sameeyo, ixsaanka sameeyo, wax sharciga alla waafaqsan ku dadaalay oo camalkooda wanaajiyo hagaajiyey, kuwaasi ayuu kitaabku hanuun iyo naxariis u yahay ayuu Ilaah yidhi. Yay yihiin marka muxsiniinta? Ilaah ayaa tilmaamaya kuwa camalka hagaajiyo, shareecada raacay, ay hum aladiina axsanu alcamala fi itibaaci shariica waay, sharcigay u raaceen, waa wanaajiyeen. Tilmaamahoodana Allah noo tilmaamaya qaar ka mida. Aladiina kuwa waay muxsiniintii yuqiimuuna oogaaya asalaata salaadii, salaada mafruudada ee waajibka ayay oogayaan, xuduudeeda iyo waqtiyaalkeeda iyo waxa raacayo sunooyina iyo noocyadeeda kala duwan ayay oogayaan. Wayu'tuuna waxay siinayaan azakaata, zakadii dadka mutaystay oo mudan in la siiyo ayay siinayaan. Wahum walxaal wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayaguba yuuqinuuna kuwa yaqiiniyey waay. Intaa ay jirta haddana qiyaamo way yaqiinsan yihiinoo daarul aakhira in leys abaalmarinayo ayay aaminsan yihiin. Markaasay Allah subxaanahu wa tacaala jeclaadaan sababkiisaas ayagoo raba waay, oo camalkoodu dar alla ayay u sameeyaan oo istustus uma sameeyaan. Dadkana inay ku abaalmariyaan ama ay ku shukriyaan midna dooni maayaane, waxay samaynayaan wanaag waaye. Marka Ilaahay wuxuu noo tilmaamay marka muxsiniintii Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay hudan waraxmatan lilmuxsiniin, waa hanuun iyo naxariis dadka wanaagga sameeya oo camalkooda hagaajiyey oo shareecada raacay. Kuwaasi waa ilaan shareecada Ilaahay haddaadan raacin camalkaagu wanaagsanaan maaye. Waxa wanaagsan sharcigaa faraya, nebigaa looga daydaa calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii waaye muxsiniintu yuqiimuuna oogaya asalaata salaadii oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo awqaadeedii ilaalinaya, oo wayu'tuuna siinayaan azakaata zakadii, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayaguba yuuqinuuna yaqiiniyey oo huba aakhirana huba inay la kulmi doonaan. Abaalmarkoodu Ilahay noo sheegaa marka ulaa'ika kuwaasi saas yeelay calaa hudan hanuun korkiisa ayay ahaadeen, hanuunkoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un keliya almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka tilmaamaha lahoo dariiqaa xaqan toosan ku socda hanuun rabbigood ka yimid ayay ku taagan yihiin, basiiro iyo bayina iyo manhaj waadixa ayay ku taagan yihiin, waana kuwa liibaana adduun iyo aakhiraba ku liibaana uu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dariiqi toosan iyo dadka maraya tilmaantoodu Ilahay meeshaa noogu cadeeyey nooguna bayaaniye waay. Waana Qur'aanka oo ay raacaan, sharciga nebiga oo ay dabagalaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ku hogaamiye ku dabagalaan, saas ayay ku badbaadeen waay. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun korkiisay aadeen, hanuunkoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka yimid. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagoo keliyaaba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Qur-aanku wuxuu sheegaa sifaat dadka wanaagsan iyo tilmaamahooda wanaagsan, waa kuwa aayaadka Alle qaata oo ku hanuuna oo naxariis ka hela oo dariiqa toosan raaca, kuwaas waayuu Ilaahayna yidhi. Abaalmarkoodiina waa noo sheega, hanuun ay Rabbi ka heleen iyo liibaan adduun iyo aakhiraa ayay isku darsadeen. Tilmaanta dadka xun haddana Ilaahay noo tilmaama. Wa min annaasi dadku ka mid ahaaday man qof yashtarii gadanaaya lahwa alxadiisi, sheekada midkeeda lagu mashquulo. Lahwa waa mashquul, alxadiisna waa sheekadii. Hadalka ama sheekada midkeeda lagu mashquulo waa heesaha, sida saxaabadu ay ku fasireen Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo qaybo badan oo taabiciinta ka mid a iyo saxaabo kaleba lay ku fasireen lahwa alxadiisi alghinaa waa heesaha waay, heesaha iyo muusigada kuwa gadanaya dad ka mid a. Wuxuu u gadanaa liyudila inuu baadiyeeyo dhumiyo. Liyadila qiraahna waa jirtaa, sow asaga u dhumo u baadiyoobo, asna waa dhumaa, dadkiina waa dhuminaa waaye uu dhegaysiinayo heesihii qashinkoodii. Liyudila inuu baadiyeeyo darteed can sabiililaahi jidka allow ka baadiyeeyo dadki, bigayri cilmin ogaan la-aan xaal uu yahay mid ku sugan, oo wayattakhida uu ka dhigto haa jidka Alle, aayaadka Alle, huzuwan jeejees iyo carcayaar iyo uu ku dheelo. Ulaa'ika kuwa saas yeelo tilmaamahan qaatayna lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkoo muhiinun liida oo duleeya. Tilmaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala dadka liibaanay ee wanaagsan markuu nooga sheekeeyey, dariiqa toosan iyo dadka mare tilmaantooda markuu Ilaahay noo sheegay, waana kuwa kitaabka Alle ku hanuunay kuna nafcistay dhegaysigiisa, Qur-aanka Alle dhegaysigiisa iyo macaansigiisa ku nafcistay, kuwa markuu Ilaahay ka sheegay, Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyay haddana kuwa halaagsamay ee maaragtay hoogay ee ba'ay ee bacayoobay ee ka jeestay kalaamka Alle dhegaysigiisa inay ku macaansadaan ku nafcistaan, ee qaabilay soo aaday ee dhegaystay ku mashquulay heesaha iyo muusiga laxanadooda kala duwan iyo qalabka heesaha iyo muusigooda loo isticmaalo. Sidaasaa Cabdullaahi bin Abi Mascuud radia Allahu tacaala canhu ku fasiray wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid. Lahwa alxadiid maxaa loola jeedaa? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu Wuxuu yidhi: "Huwa wallaahi alghinaa'u", Ilaahan ku dhaartee waa heesaha, ayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Saa ayuu dhihi jiray: "Alghinaa'u waa heesaha, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa", Allaha Allah kaloo xaq lagu caabudo ousan jirinaan ku dhaartaye waa heesaha, ayuu saddex jeer ku celcelinayay Cabdullaahi bni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu. Sidoo kale waxaa laga wariyey Camaar ibnu Yaasir, Saciid ibnu Jubayr, Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas, Jaabir bni Cabdilaahi, Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, taabiciinta iyo saxaabadii dhammaan dadkaasaa laga wariyey. Xasanulbasri wuxuu yidhi aayaddan waxay kusoo degtay heesaha iyo muusiga. Waxaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha ka fogaadeen way. Wa min annaasi, dadkii waxaa kamida, dadku ka mid ahaada, manduul yashtarii gadanaaya lahwa alxadiisi, sheekada midkeeda lagu mashquulo, waa heesaha iyo muusigooda dad gadanaaya ayaa jiro, Ilaah yidhi, ku mashquulayo waay oo xoolahoodii ku bixinaaya. Waa kaa. Marka see loo gadanaa? Gadashadii laba macno ay mufasiriinta ku fasiray, Ibnu Jariir Tabari uu ku fasiray raximahu Llahu tacaala, mufasiriinta kalena sida ay u wada raaceen oo ay ku raaceen oo Qataada laga soo guuriyey. Maxay tahay waaye? Waa iibsanaaho qarashow, iibsashada caadigoo la yaqaano waaye, lacaguu ku bixina. Heesaha iyo qalabka lagu heesa iyo muusiga iyo turbadooda iyo waxaasoo dhan qarash waaye, lacagaa laga soo bixiyaa. Dadka heesana lacagaa lagu bixiyaa, markaasaa mujadaa la duubaahoo lacag lagu kala qaataa, lacagahaasuu ku bixinaaho, saasuuba u iibsanaa waaye macno. Macnaha kalena waxay tahay wax qarasha uga bixi maaye, waa dooranaaho, waa jeclaana waay. Meesha Qur'aanka Alle iyo kalaamka Alle iyo diinka Alle iyo tafsiirka iyo sharciga Alle iyo diinta Alle barashadeedii uu dhegaysa lahaa, Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay uu ku macaansa lahaa, ku mashquuli lahaa, waa ka mashquulaa. Wuxuu dooranaa inuu dhegaysto heesaha iyo muusiga, kuwaas ayuu dooranaahu, qaadanaahu, iska dhegaysanaa, qarash bayuu uga bixina hadduu doone, oo halkaa maaragtay marka mujeedaa uu kala socdaahu, iska dhegaysanaahu rabaa waay. Taas marka labada macnaba waa kii iibsaday waaye, oo ayaddii waa soo gelayaan ayay dhaheen marka mufasiriinta Ibnu Jariir Tabari uu ku fasiray raximahu Llahu tacaala. Marka hadda waa nasiib daro, heesaha iyo muusigu qalbiga ayay madoobeeyaan, munaafiqnimo ayayna ku beeraan, waana xaaraam waadix ah oo cad waaye oo aan war lahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka digay oo wuxuu yidhi adduun iyo aakhira lacnad ayaa laga helaa laba cod oo ay dadku dhegaystaan: codka muusiga iyo qalabka marka nicmad iyo raxmad Ilaahay siiyo, barwaaqo iyo nimcad iyo farxad Ilaahay markuu siiyo, heesaha iyo muusiga iyo qalabkooda inay dhegaystaan, codkaasi ay dhegaysanayaan cadaab iyo lacnad adduun iyo aakhiray ku helaan, iyo codka ilinta iyo ooyinta iyo cabaadka iyo qaylada iyo baroordiiqda ah markii musiibada ku dhacdo, labadaa codba lacnadaa laga helaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib darra maanta marka heesaha iyo qalabkaa in lagu mashquulo oo mid daaya iyo mid dhegaysta iyo mid raadiya iyo mid jecel lala naqdo, oo diinka Alle looga mashquulo, oo aayaadka Alle aan marka qaadashadooda iyo dhegaysigeedu uu yaraado, waa nasiib darro waaye. Waa in Allah laga cabsado, la raacaa waaye aayaadka Alle. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, manduul yashtarii gadanaaya lahwa alxadiisi, sheekada mideeda lagu mashquulo, waa heesihii, liyudila, si uu u dhumiyo, can sabiililaahi, jidka Alle, aayaadka Alle uu dadka ugu dhumiyo, bigayri cilmin, oqon la'aan iyo ogaan la'aan waay, oo wayattakhida uu ka yeesho haa aayadiha Alle, diinka Alle iyo aayadiha Alle uu ka yeesho, husuwan, cayaar cayaar, oo diinta Alle uu ku jeejeesayo, aayaadka Alle uu ku dheelayo waay. Waana sidaa inta badan ay ku dhaqmaanoo heesaha iyo qalbigiisu markay saa ugu madoobaadaan, markii diinka Alle loo sheego uu leeyahay: "Sheekh, wacdigaaga masaajidka la aad adigu", ama uu maaragta qaadashadeedu aad ay u yartaho, jeejees iyo dheeldheel ay ka naqato. Ulaa'ika, kuwa saas yeela, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo muhiinun, liida oo duleeya. Sida aayadaha Alle ay u duleysteen ay u liideen, sidoodoo kale qiyaamaha cadaab daa'im ah oo duleeya ayay helayaan. Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka Qur'aanka wuxuu noogu sheegaa tilmaamo. Tilmaamaha dadka wanaagsan waa kuwa Qur'aanka Alle dhegaysta, ku macaansada, raaca, ku dhaqma, muxsiniinta ah. Kuwa waa tilmaamaha, waana liibaaneen adduun iyo aakhiro. Tilmaamaha xunna waa kuwa diinka Alle ka mashquula oo heesaha iyo muusiga iyo hadallada xun iyo waxyaabaha fasaadka ku mashquula, kana taga diinka Alle iyo barashadiisii iyo ku dhegaysigiisii iyo ku dhaqankiisii ka mashquule. Kuwan uga mashquula ayagana cadaab duleeya ayay qiyaamaha helayaan. Waidaa tutlaa, weli tilmaamaha dadka qallooca ayuu Ilaahay noo tirina. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhi, midkaa korkiisa oo aayaadka Alle ka mashquulayo, heesaha iyo qalabkaa ku mashquulay, aayaatunaa, aayadaheena markii lagu dul akhriyo oo Qur'aanka Alle uu maqlo, wallaa, waa jeestaa, mustakbiran xaaluyaa mid iskibirsiinaya, kaan lam yasmachaa, waaba asoon maqal oo kale. Diinka Alle iyo arrimaha Allah loo sheegaa, marka uu mashquulsan yahay waxyaabahaas, aayaadka Qur'aanka markii lagu akhriyo waa ka jeesana, waana ka orda, sida Isaga oon maqal oo kale. Maxaa dhacay? Ku nafcisan maayo, waxay ka reebayaan aayaadkii qaadan maayo, oo heesihii wixii qashinkaa iska dayn maayo waay. Kaan lam yasmachahaa, asoon maqal oo kale waay. Kaana fii udunayhi, waaba iyadoo dhegihiisu waqran, culays ay ahaadeen. Fabashiruhu, midka saasa ugu bishaaray ilah yidhi, bicadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin, xanuunjiya. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhi korkiisa, aayaatunaa, aayadaheenna, midkaa aayadihii Alle ka mashquulay, heesahay qashinka ku mashquulay, aayaadka Rabbi markii lagu dul akhriyo, Allah wuxuu yidhi: wallaa, waa jeysana, mustakbiran, xaal uu yahay mid iskibirsiinaya. Kaan lam yasmachaa, waaba asoon maqal oo kale aayaadkii. Kaana fii udunayhi, waaba iyadoo dhegihiisu ay ahaadeen waqran, culays oo uusan maqlin. Waa ka culus yahay khayrka iyo wacdiga iyo waanada, waa ka culus yihiin dhegihiisu, waa ma maqlaan, ma qaataan, uma duleelaan. Fabashirhu, maxaa dhacay? Qalbiga munaafaqo madoobaaday, aad iyo aad uu khasaara u galay kaawa. Marka fabashirhu, uu bishaaray mid kasaas yeelay, bicadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin, xanuunjiya. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, alla nabi rumeeye, wacamiluu, hagaajiyey oo wanaajiye, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum, waxay leeyihiin kuwaasi, jannaatu naciimi, nicmada iyo barwaaqada jannadeedii. Mar kale ayuu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo celiyey qiyaamaha barwaaqada iyo khayrka ay la kulmi doonaan dadka liibaanay oo sucadada ah. Oo maxay yihiin? Waa aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu watacaala, rusushana rumeeyey, camal saalixana la yimid oo shareecada Ilaahay waafaqsan oo raacsan. Hadduusan camalku sharciga Alla waafaqsanayn, ma aha mid saalixa. Waa inuu Alla dartii yahay, sharciga Allana waafaqsan yahay waay. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, alla nabi rumeeyey oo wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan oo shareecada waafaqsan, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu naciimi, nicmada iyo barwaaqada jannadeedii ayaa u sugnaatay oo ay helayaan, khaalidiina, xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wacd Allaahi, wacd Allaahu, Ilaahay waa ballan qaaday. Wacdallahi, Ilaahay ballanqaadkiisii, xaqan, mid dhaba xaal uu yahay, xaqan uu yahay mid suga waay. Wacdan xaqan ayuu Alla ballan qaaday. Wa huwa Alla alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu, ee xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiyey. Arrinkaana waa wacdi iyo ballanqaad Alle, Ilaahayna ballanta kama baxo. Khaalidiina, xaal ay yihiin kuwa ku waaraaya, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa lima jannaday ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeday ku waarayaan, weligooday joogayaan. Wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii waayo, xaqan oo dhab ah. Wa huwa Allah alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu, ee xikmad badan. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnahaa. Halkaana hadda Ilahay wuxuu inooga sheegaa aayaad daalla calaa waxdaaniyati Illaahi wa qudratih. Ilaahay calaamado awoodiisiina tusinaya iyo weyninkiisa iyo waxdaaniyadiisa, keligii inuu kownka iska leeyahay ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Khalaqa Allah, wuu abuuray, assamaawaati, cirarka, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, xaal aad arkaysaan, aad u jeedaan waay. Wax tiira ma lahan, waa ka waana u jeedaan waay. Wa alqaa, Alle waa uu riday, fil ardi, dhulka wuxuu u tuuray, rawaasiya, buuro, an tamiida, lianlaa tamiida, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka. Wabatha, Alla waa firdhiyey, fiiha, dhulka dhexdeeda wuxuu ku fidiyey, min kulli daabatin, noole kasta xaggiisa, kutubid dhulka korkeeda wax ku kutubo ku socdo guudkeeda oo noolaha oo dhan ayuu Ilaahay ku abuuray. Shay walba Allah asaa ku abuuray. Waanzala Alla, waanzalnaa, waa soo dejinay ayuu Ilaah yidhi. Qaybkiyaa laga soo wareegay, markaasaa waxaa laga dhigay mutakalim waay. Waanzalnaa, waa soo dejinay ayuu Ilah yidhi, min asamaa'i, kor, maaan, biyo ayaan ka soo dejinay. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiihaa, biyihi, fiiha, ardada dhexdeeda waxaan kasoo dhalinay, min kulli zawjin, nooc kastoo, kariimin, wanaagsan, nooc kasta oo wanaagsanna waa kasoo dhex dhalinay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuu Ilaahay nagu bara. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa ujeedaan, cirka Alle ayaa taagay, wax tiira oo ay leedahay ma leh, mid loo jeeda, midaan loo jeedin. Laysa lahaa camadun, tiir ma laha waaye, loo jeedo ama aan loo jeedin, mar'iyatun walaa hayru mar'iya, ma laha waaye wax tiira. Bacdu lmufasiriinna waxay yidhaheen tiiray leedahay, laakiin lama arko, oo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa celisa. Waa kaa marka tiirku maaha tiirkaan annaga naqaane, waa awood Rabbi waa subxaanahu wa tacaala celisa. Wa alqaa fi lardi rawaasiya, dhulka Ilaahay wuxuu usoo riday buuro. Buuraha ayuu haddana Allah abuuro, dhulka ku taagay. Way cuslaynayaan si aysan idinla dhaqdhaqaaqin dhulki. Maxaa dhaca? Dhulka hadduu dhulgariir yar dhaco, dhaqaaqo, ilbiriqsi asoon jirin, intaasoo kumanaana ayaa dhimanaysa oo baaba'aysa. Marka hadduu mar walba dhaqaaqayo, ka waran? Waa ka daran tahay. Marka sowsa idinla dhaqdhaqaaqin waayo. Wuxuu haddana Ilaahay ku dhex beeray noocyada xayawaanada ee kala duduwan oo cid tirin karta nooceeda iyo midabkeeda iyo qaabka ay tahay aysan jirin marka Allah subxaanahu watacaala maahana cid kale aysan tiri karin waay. Allah marka uu noo cadeeyey inuu asagu abuuray khalqiga kownkana asagu kala taagay, haddana inuu asaga arsuqu noo tilmaamay, oo Ilahay wuxuu yihi cirka ayuu biyo Alla ka soo dejiyey, biyahana waxaa lagu soo dhaliyey nooc kasta oo nabaad ah oo wanaagsan oo baxa. Sidaas ayaa dhulka looga soo bixiyey waay. Halkaasay marka ku wanaagsan yihiin waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: khalaqa, Alla waa abuuray, asamaawaati, cirarka, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha, xaal aad Aad arkaysaan, aad ujeedaan waay. Wa alqaa, Alla waa tuuray, waa riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro, an tamiida, lianlaa tamiida, si aysan ila dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka. Wabatha, Alla waa abuuray oo waa firdhiye, waa fidiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli daabatin, noolo kasta xaggiisa, xayawaanaad kasta xaggiisa ayuu Alla uga beeray. Wa anzalnaa, Alla waa soo dejinay ayuu Ilaah yidhi, min asamaa'i, kor xaggiisa, maa'an, biyo, fa ambatnaa, waan soo dhalina, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kastoo, kariimin, wanaagsan. Haadaa kan aad ujeedaan oo laga sheekeeyey oo cirarka iyo dhulka waxaa la idin sheego, cirka la abuuro, dhulka abuuro, inta udhexaysa la abuuray, khalqullaahi, Ilaahay abuurkiisii waay. Cibaadana asaa mudan keligii waay. Fa aruunii, itusiya bal, maadaa, maxay baa, khalaqa, ay abuureen, aladiina, kuwii, min duunihi, Alla ka soo haray. War waxa Alla ka sokeeya aad caabudaysaan, malaa'ig iyo insi iyo jinni, malaa'ig iyo nebiyaal iyo saalixiin iyo dhagxaan iyo asnaam iyo qabriyaal, waxay doonaan ha ahaadeene, aawaya waxay abuureen? Ma leh, lama hayo waxay abuureen. Bal iska dhaaf inay wax abuuraan, waxba ma abuurin kuwaase. Aldaalimuuna, dulmiloyaasha mushrikiinta ah oo Allah cibaadadiisa kayrkiisa la wadaajiyey, fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, baadidoo mubiinin, iska cad, baadi caday ku taagan yihiin. Ilah yidhi wax ay galaan iyo wax ay gartaan haba yaraatee ma jirto way. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay bal waa kaa cir iyo dhulkaa Allaha abuuray. Haadaa kan oo cirarka la abuuro, dhulalka la abuuro, roobka la soo di'iyo, dadka la arsuqo, adduunka la kala maamulo, khalqullah, Allah abuurkiisi waay. Waxdahu laa shariika lah, wax la wadaagsada ma jiraan waay. Arrinkaa waxba Ilaahay lama wadaagsadaan, awoodiisii iyo maamulkiisii waaye iyo abuurkiisii. Faaruunii, itusa, maadaa, maxay bay, khalaqa aladiina, kuwii abuureen, min duunihi, Alla ka soo haray. Waxaad caabudaysaan Alla ka soke, aawaya waxay abuureen? Male way. Bal iska dhaafa, Ilahi wuxuu ihi aldaalimuuna, dulmilowyaasha mushrikiinta Ilaahay u shariigeelo, cibaadadiisa dad kale la caabuda, fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, baadidoo mubiinin, iska cad, baadi cad ayay ku taagan yihiin waaye dhaalimiintu. Mana hayaan arrinkaa iyo wax ay ku caddeeyaan midna ma hayaan waay. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.